Gobolka Awdal nabadgelyadiisa sidaynu ku adkayn lahayn.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa maanta magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, ka daahfurtay barnaamij muddo 2 cishaa socon doona oo ku saabsan dardargelinta geedi socodka siyaasadda nabadda ee qaranka, kaasi oo markani diiradda lagu saari doono xoojinta iyo adkeynta nabadgelyada gobolka Awdal. Barnaamijkan uu daafuray barasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay taliyaha qeybta booliska gobolka Awdal, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka, xogayaha dowladda hoose Boorama, madax dhaqameed, laamaha amniga Awdal, isuduwayaal, culimo awdiin, xubno ka socday ururada bulshada, dhalinyaro iyo marti kale, kuwaasi oo dhammaantood naaqishi doona adkeynta nabadgelyada iyo xaluhelidda arrin kasta oo keeni karta amni darro. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay Mustafa Ismaaciil Cabdi, agaasimaha waaxda madax dhaqameedka, nabadeynta iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana uu sheegay in barnaamijkan lagu qaban doono gobolada dalka Somaliland.
Maanta waxaanu gobolka Awdal ka daahfuraynaa, waa gobolkii labaad ee aanu ka daahfurno. Waxa weeyaan dardargelinta geedi socodka siyaasadda ee nabadda qaranka Somaliland. Waxay ku soo caanamaashay nabad, isla markaana waxa ay kaga duwan tahay nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika oo aada u kacsan. Nabadda Somaliland maalinba meel bay soo taagnayd. Waxaynu ka dhaxalnay odayaasha madax dhaqameedka. Sidaa la ajligeed nabadgelyadii uun baynu u baahannahay sidaynu u adkayn lahayn, u wada ilaashan lahayn, mas-uuliyad wadareed inaga wada saaranna aynu uga wada qaab qaadan lahayn. Sidaa la ajligeed nabadgelyada waxaa inaga saaran mas-uuliyad wadareed. Halkan maanta iyo berriba waxaynu kula joogi doonaa inaynu iska waraysanno gobolka Awdal nabadgelyadiisa sidaynu ku adkayn lahayn.
Intaasi kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorame, Injineer Cabdilaahi Cudad, iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal Idris Axmed Muuse, waxaana ay tilmaameen.
Ujeeddaduna waxa weeyaan in la dardargeliyo howlaha nabadgelyada oo runtii ay ka mas-uul yihiin dhammaanteen, mas-uuliyad guud inaga wada saaran tahay, si gaarna runtii odayaasha iyo ay si gaara u saaran tahay ayaynu runtii halkan ka daahfuraynaa. Waxaa farxad noo ah runtii inaynu maanta ku qabanno hoolka dowladda hoose ay martigelisay, maxaa la dhahdaa, barnaamijkaasi sida la sheegay 2 maalmood qaadan doona haddii Ilahay dhahdo. Waxaan ku dardaaranaa runtii inaad ka faa'idaystaan, inaad runtii waxyaabaha laidinka baahaya fulisaan, inaad waqti kana dhowrtaan haddii Ilahay ka dhigo. Runtii ka dowlad hoose ahaan annagana farxad bay noo tahay runtii inaanu howlaha noocaas oo kale nabadgelyada lagu adkeynaya martigelino.
Annagu ka maxkamad ahaan waxaanu aada u adkeynay tuugada fudud iyo culus mid kasta, si markaa dadku ay u seexdaan guryahooga iyagoo aamin qaba oo ku kalsoon inaanay cidi waxba ka dhacaynin. Inamadana dhibaatooyinka meelaha geystana ha la yidhaahdo guddoomiyaha cusub aad buu u adkeeyey, wuu ku adkeeyey, sharcigu ku adag yahay. Waxaan ujeeddadu ay tahay si amniga loo sugo oo hablaheennu makhribkii ay waxay noo dooni karaan, makhribkii ay noo adeegi karaan, danahooga ay qabsan karaan. Nicmada lama garto ilaa markay zuusho mooyaane. Mar alliga markay caafimaad darra inagu dhacdo ee waarka qofka uu seexdo ayuu caafimaadka ahmiyadda u leeyahay uu dareemaa. Sidaa darteed marka ay bala inagu dhacdo ayaan dareemaynaa ammaanku qiimaha uu lahaa. Markaynu shaqaysan weyno, ciddii mushaar qaadanaysay ay weydo, kii dilaalayay uu waayo. Markaa dhammaan waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isku qabsanno si ammaanka jira ee Boorama lagu majeerto, iyadoo ayna balaayo jirin, in haddana lasii hormariyo oo lagu sii dhaqmo.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana la dardaarmay ka faa'iidaystayaasha barnaamijkani gudoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo geedi socodka dardargelinta geedi socodka siyaasadda nabadda qaranka Somaliland, oo maanta halkan siminaar la inoogu furayo sidii loo sii adkeyn lahaa nabadgelyada. Innagu waxaan nahay aabbihii nabadda ee Somaliland. Marka wixii inaga dhimanee casriya unbay kolley inagu kordhinayaan, oo waxa weeye nabaddu waa ta aan ku caanamaalay ee Somaliland ay kaga duwan tahay Geeska Afrika, sida uu agaasimuba sheegay. Goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan jecelahay inaad ka faa'iidaysataan arrinkaa. Wixii arrineed ku kordhinaysaanna aad ku kordhisaan nabadgelyada wixii xumaynaya ee gobolka ka jira. Gobollada qaranka Somaliland way kala duwan yihiin wixii nabadgelyada xumeeya. Qaar baa aana qabiila, qaar baa dhula, Qaar baa siyaasad kale oo faragelin shisheeye ah, inkastoo innaga ay dhulka u yar badan tahay. Wixii kale ee oday dhaqmeedku ama haweenweynahaas gobolku ay arkayaan in nabadgelyada xumaynaysana ha ku daraan si loogu xisaabtamo berito.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.